Intaas kabacdi, halkan waxaa isugu yimid dadka reer Galmudug iskale ee 11-ka qabiil ka kooban, qaar badanoo ka mida ayaa halkan jooga. Waxaa halkan isugu keenana waa laxaw ka haya Galmudug halka ay ku socota maanta ayaa halkan isugu keenay, iyadoo Ramadaana, iyadoo xilliga wakhtiga uu ciriir yahay, qorax ay tahay Muqdisho ayaa halkan isugu yimid. Ma ahan wax ciyaara in dad halkan ay isugu yimaadaan, wakhtigooda geliyaan, wax ciyaara maahan. Taasuna waxay ka turjumaysaa laxawga ka haya maamul xumada Axmed Cali Axmed Qoorqoor. Maamul xumadiisa ayaa halkan isugu keenay. Qof walba oo reer Galmudug oo og yahay halka ay Galmudug ay soo martay, malxadaha ay soo martay iyo halka ay maanta joogto iyo halka ay ku socoto intaba, qof walba oo caqli lahu waa og yahay. Waxaana lagama maarmaana in la badbaadiyo Galmudug, maadaama ay halkaas ay joogto, in la badbaadiyo ayaa lagama maarmaana oo laga tashado. Kolley kulankaanu kii ugu horreeyena maahan, kii ugu dambeeyena maahan, laakiin waxa weeye waa un maadaama ay Ramadaan tahay ayaa sidaan hadda loo soo koobay. Marka Ramadaanku dhammaadana waxaa in kolley dhici doona isu imaadyo waaweynaa dhici doona haddii Ilaahay idmo. Marka muhiimaddu waxaa weeye maamulka Galmudug ee dalaalka ahaa, maxaa tidhaahday, qaabkii doorashada u dhacday aan ogeyn, qaabkii ka horreeyey asagoo ku yimid aan ogeyn, halkaa hadda uu uga soo tegey ee boorsooyinkiisii iyo shaqaalihiisii wixiisi dhammaa uu ka soo kaxaystay. Xalay maraan Dhuusamareeb la hadlaya waxaan idhi, "War meeshii ka warrama oo maxaa ka socda?" War madaxweynihii boorsooyinkiisa wixiisi dhammaa waa xirtay, waaba naga tegayay dheheen. Marka inuu hadda ku noqonaa u malay maayo, laakiin waxaan rabaa dadka reer Galmudug inay ka tashadaan oysa suginin ka tegey, aysa sugine ay maamul ay dhistaan oy u diyaargaroobaan qaabkay maamul u dhisa lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Kolley dad badanoo hadda hadli doona haddii Ilaahay idmo. Marka waa soo koobaya insha Allah, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaam.